Wararkii ugu dambeeyey dagaal kooban oo ka dhacay aagaga duleedka magaalada Ceergaabo goor dhoweyd, ciidamada maamulka Khaatumo oo duqeymo culus la bartilmaameedsaday aagag kala duwan ah. Dagaal muddo kooban ku dhex maray aagaga duleedka magaalada Ceergaabo ciidamada maamulka Khaatumo iyo ciidamo beeleedyada maamulka Somaliland. Ciidamada ACC Khaatumo oo ka hortagay ciidamo beeleedyo ka mid ah Somaliland oo qorsheynaya inay weerar ku qaadaan aagaga duleedka magaalada Ceergaabo ee ku beegan Dibqarax. Madaafiic culus oo si isdabajooga loogu garaacay fariisimo iyo aagag kala duwan ah. Rasaas xooggan ee dagaalkan kooban oo si weyn looga maqlay duleedka Ceergaabo iyo deegaanada ku dhowdhow. Xaaladda dagaal ee duleedka magaalada Ceergaabo oo caawa si weyn u kacsan, dhaqdhaqaaqyo xooggan oo weli ka jira iyo madaafiic culus oo si weyn galabta gabaldhici la isugu adeegsaday. Xogihii ugu dambeeyey xaaladda dagaal, duqeymaha kooban ee halkaasi ka dhacay, madaafiicda la isku adeegsaday iyo xaaladda xilligan ee dagaal ee aagaga duleedka magaalada Ceergaabo ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii share garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyay baraha bulshada. Nagu soo biir daawade hadday tahay markii kugu horreysay aad soo booqatay janalka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalkii dibadda, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya dhanka iyo duleedka magaalada Ceergaabo ayaa ku soo warramaya in gabaldhicii maanta dagaal koobani uu ka dhacay aagaga duleedka magaalada Ceergaabo ee ku beegan inta u dhexaysa Ceergaabo iyo sidoo kale duleedka deegaanka Dibqarax, halkaasi oo dagaal kooban iyo duqeymo xooggan la isku adeegsaday saacadihii lasoo dhaafay. Wararka halkaasi ka imaanaya ayaa ku soo warramaya in ciidamada maamulka Khaatumo ay duqeymo culus la bartilmaameedsadeen aagag kala duwan oo halkaasi ay ku sugnaayeen ciidamo beeleedyadii ugu badnaa ee ka mid a maamulka Somaliland oo qorsheynaya inay weeraro ku qaadaan mid ka mid a aagaga kala duwan ee ciidamada maamulka Khaatumo ee duleedka magaalada Ceergaabo ee si gaara ugu beegan duleedka deegaanka Dibqarax, halkaasi oo abaabuladii dagaal ugu weynaa uu si weyn halkaasi uga soconayey. Wararkii ugu dambeeyey ayaa tilmaamaya in madaafiic culus si weyn looga maqlay goor dhoweyd gabaldhicii maanta, halkaasi oo madaafiicda ka dhacaysa ee la isku adeegsaday iyo dagaal kooban oo ka dhacay aagagaasi si weyn looga maqlay deegaanada fogfog ee ku teedsan Ceergaabo iyo aagaga kala duwan ee si weyn laisugu horfadhiyo. Sidoo kalena halkaasi ee laga dareemay dhawaqa jugta madaafiicda culus ee la isku adeegsaday iyo dagaalka kooban ee halkaasi ka dhacay. Wararkii ugu dambeeyey ee caawa ka imaanaya ayaa ku soo waramaya in dagaal muddo kooban oo u badnaa adeegsiga madaafiic si weyn uga dhacay duleedka magaalada Ceergaabo, kaasi oo u dhexeeyey ciidamada maamulka Khaatumo hubka culus iyo gaadiid dagaal ee si weyn aagagii ugu badnaa ugu suganaa inta u dhexaysa Ceergaabo iyo deegaanka Dibqarax, halkaasi oo aagagii ugu badnaa ay si weyn dhaqdhaqaaqyo xooggan uga wadeen ciidamada maamulka Khaatumo. Ciidamo beeledyo ka mid a maamulka Somaliland oo si gaara qorsheynayay inay weeraraan aagag ka mid a ciidamada maamulka Khaatumo ee ku sugan aagaga duleedka magaalada Ceergaabo, gaar ahaan inta u dhexaysa deegaanka Dibqarax iyo magaalada Ceergaabo, ayaa si weyn duqeymaha xooggooda loogu adeegsaday, iyadoo ciidamada maamulka Khaatumo ee ku sugan halkaasi ay madaafiicdan u adeegsadeen ilaa iyo dhowr aag oo halkaasi ka mid ah. Sidoo kalena si weyn halkaasi loogu maqlay jugta madaafiicdan xooggan iyo sidoo kale isdhaafsiga rasaas xooggan oo muddo kooban socotay iyo duqeymaha madaafiicda ee aagagaasi si weyn looga maqlay. Wararka ayaa sidoo kale tilmaamaya marka laga soo tago madaafiicda culus ee si isdabajooga loogu garaacay fariisimaha iyo aagaga kala duwan ee si weyn la isku wedaarsaday, sidoo kale waxaa jirtay rasaas xooggan oo dagaal kooban halkaasi uu ka dhacay, taasi oo aagaga kala duwan ee halkaasi ee si weyn u muujisay muddo kooban in halkaasi rasaasta laga maqlay, iyadoo wararku ay tilmaamayaan rasaastan muddada kooban socotay kadib inay xigeen madaafiicdan xooggan, taasi oo si weyn aagagaasi ay ciidamo beeleedyadii maamulka Somaliland ee qorsheynaya weerarka ay dib uga baxeen aagagii kala duwanaa ay sida weyn duqeymaha xooggan ay uga dhaceen gabaldhicii maanta. Saacad ka hor ayay wararku tilmaamayaan in duqeymaha xooggan si weyn halkaasi uga dhaceen, iyada oo la isku adeegsaday rasaastan kooban, iyadoo markii hore la maqlay rasaas kooban oo u ekayd weerar ay ciidamo beeleedyada Somaliland aagagaasi ku soo qaadeen ah. Waxaana xigay in ciidamada maamulka Khaatumo ee ku sugan ilaa iyo afar aag ay si weyn kaga jawaabaan duqeymaha madaafiicda si isdabajooga halkaasi uga dhacday, iyada oo ilaa iyo dhowr aag lasoo bandhigay muuqaalo muujinaya madaafiicdan xooggan ee lagu garaacay goobo kala duwan iyo aagaga halkaasi.
Saraakiil ka mid a ciidamada maamulka Khaatumo ee ku sugan halkaasi ayaa ku soo warramaya inay ka hortageen mid ka mid a weeraradii ugu xoogganaa oo ay qorsheynayeen ciidamo beeleedyada maamulka Somaliland, kuwaasi oo dareensan in ciidamada maamulka Khaatumo ay habeenadii ugu dambeeyey weeraro xooggan iyo howlgallo ka wadeen aagagaasi, in inta uusan gabal ku dhicin halkaasi ay weeraro ku qaadaan. Balse saraakiishan ayaa sheegay inay ka hortageen mid ka mid a weeraradii ugu weynaa oo ciidamo beeleedyadan ay doonayeen, halkaasina si weyn duqeymo xooggan ay ugu bartilmaameedsadaan ilaa iyo dhowr aag oo si weyn halkaasi diyaargarow xooggan ay uga wadeen ciidamo beeleedyada ka mid a maamulka Somaliland ee ku sugan aagaga kala duwan ee halkaasi. Waxaana halkaasi si weyn u kacsan xaaladda dagaal ee gabaldhici maanta ilaa caawa si weyn looga dareemay kadib madaafiicda culus ee si isdaba jooga loogu garaacay fariisimaha iyo aagaga kala duwan iyo rasaastii ka horreysay ee halkaasi laga maqlay. Xaaladda dagaal ee halkaasi ayaa mar qura isbedeshay kadib markii la maqlay rasaastan kooban ee mudday kooban socotay iyo madaafiicda xooggan ee si weyn halkaasi la isugu adeegsaday. Ciidamadii ugu badnaa maamulka Khaatumo, hubka culus iyo gaadiid dagaal ayaa si weyn halkaasi weli ugu jira difaacyo xooggan, iyagoo halkaasi u qaadaya tallaabooyin xooggan iyo sidoo kale dhaqaaqyo ciidan oo habeenadii ugu dambeeyey ay si weyn kaga wadeen aagagii ugu badnaa ee magaalada Ceergaabo. Xogaha laga helaya dhanka iyo Somaliland ayaa ku soo warramaya in ciidamo beeleedyada maamulka Somaliland oo si weyn ula kulmayay cadaadiska iyo howlgallada xooggan ee ciidamada maamulka Khaatumo xilliyada habeenkii ka fulinayeen dhanka iyo Ceergaabo iyo aagaga kala duwan ee halkaasi, inay si weyn u qorsheynayeen ay ka hortagaana, sidoo kalena ay qorsheynayeen inay weeraro ku qaadaan ciidamada maamulka Khaatumo ee ku sugan aagaga inta u dhexaysa Ceergaabo iyo duleedka deegaanka Dibqarax, halkaasi oo dagaalkani kooban iyo madaafiicda culus si weyn la isugu adeegsaday. Xaaladdan dagaal ayaa halkaasi ka soo kordhaysa xilli abaabuladii dagaal ee ugu weynaa maalmihii ugu dambeeyey si weyn uga soconayeen, iyadoo labada dhan bay qaadayeen tallaabooyin dagaal oo xooggan oo loo adeegsanayo aagaga kala duwan iyo sidoo kale diyaargarowgii dagaal ee ugu weynaa oo si wada jir uga soconaya dhammaan deegaanada gobolka Sanaag. Xaaladda dagaal ee gobolka Sanaag ayaa si weyn u kacsan muddo bila, iyada oo dagaaladii qaraara ee ka dhacay gudaha magaalada Ceergaabo muddooyinkii dambe ee xaaladda dagaal ee halkaasi deganeyd marka laga taga howlgallada isdabajooga oo ciidamada maamulka Khaatumo ay habeenadii ugu dambeeyey ka fulinayeen aagagii ugu badnaa ee gudaha iyo duleedka magaalada Ceergaabo. Balse dagaalka kooban ee halkaasi ka dhacay ayaa noqonaya markii ugu horreysay muddo kadib wixii ka dambeeyey dagaalkii toddobaadkii hore ee gudaha magaalada Ceergaabo in dagaalkan iyo duqeymaha halkaasi uu ka dhacayo. Wararka halkaasi laga helayo ayaa tilmaamaya in madaafiicda halkaasi sida weyn loogu bartilmaameedsaday, sidoo kale ay jiraan khasaaro ka dhashay, balse aanan la xaqiijin karin khasaaraha rasmiga ee ka dhashay, walow dagaalka kooban ee ka horreeyey madaafiicdan iyo duqeymaha muddada kooban la isku adeegsaday ay muddo daqiiqado kooban ah, taasi oo u muuqatay weerar halkaasi si weyn ay u qorsheynayeen ciidamo beeleedyada ka mid a maamulka Somaliland. Waxaa xigay rasaasta la isku adeegsaday muddada daqiiqadaha kadib madaafiicdan xooggan ee si weyn aagaga halkaasi looga maqlay. Ciidamadii ugu badnaa maamulka Khaatumo ee ku sugnaa aagagii ugu badnaa iyo deegaanada kale ee jidaha gobolka Sanaag ayaa si weyn caawa loo soo dhoobay dhanka iyo duleedka deegaanka Dibqarax iyo inta u dhexaysa magaalada Ceergaabo, halkaasi oo ah aagagii dagaalada kooban iyo duqeymaha ay ka dhaceen. Sidoo kalena halkaasi si weyn xilligan uga soconayaan diyaargarowgii dagaal ugu xoogganaa iyo abaabulo dagaal oo si weyn halkaasi uga soconaya, iyadoo dhaqdhaqaaqyada halkaasi ka jira iyo diyaargarowga xooggan si weyn xilligan idinla hadlaya looga dareemayo. Xaaladda dagaal ee magaalada Ceergaabo iyo aagaga halkaasi ayaa si weyn u kacsan maalmihii ugu dambeeyey, iyadoo caawa gebi ahaanba jawiga dagaal ee halkaasi uu isbedelay kadib duqeymaha xooggan ee laga maqlay aagagaasi iyo sidoo kale rasaastii muddada daqiiqadaha halkaasi ka socotay ee laysku adeegsaday. Xaaladda dagaal ee magaalada Ceergaabo ee aagaga halkaasi ayaa caawa kacsan kadib dagaalkan culus ee muddada kooban ka socday iyo adeegsiga duqeymaha madaafiicda ee laysku adeegsaday ee halkaasi. Wararka ayaa tilmaamaya in markan saansaan dagaal si weyn looga wada dareemayo aagagii ugu badnaa oo si weyn isugu hor fadhiyaan ciidamada maamulka Khaatumo iyo ciidamo beeleedyada maamulka Somaliland ayaa isku hor fadhiya aagagii ugu badnaa ee magaalada Ceergaabo marka loo eego aagaga jihooyinka koonfur bari iyo sidoo kale aagaga kala duwan ee si weyn xilligan isugu hor fadhiyaan. Sidoo kale ciidamo fara badan oo ka mid ah dhanka iyo beesha Warsangeli Ayaa si weyn u soo gaaraya deegaano horleh oo ka mid a dhanka iyo gobolka Sanaag, gaar ahaan aagaga dhanka iyo magaalada Ceerigaabo, iyadoo xogo ay tilmaamayaan in ciidamo beeleedyada maamulka Somaliland ee qorsheynaya weerarkan ka fashilmay, sidoo kalena la kulmay dagaalka xooggan iyo duqeymo halkaasi ka dhacay. Markii hore ay doonayeen in aagagan ay ciidamada maamulka Khaatumo howlgallada iyo sidoo kale dagaalada xooggan ee cadaadiska lagu saaraya magaalada Ceerigaabo ay kaga hortagaan, sidoo kalena halkaasi ay aagag kala duwan qorsheynayeen inay weeraraan ciidamo beeleedyo ka mida maamulka Somaliland oo halkaasi maalmihii ugu dambeeyey hanjabaadyo xooggan ka soo dirayey, sidoo kalena halkaasi howlgallo iyo dhaqaaqyo ka waday saacadihii ugu dambeeyey. Balse duqeymo halkaasi caawa gabaldhicii si weyn looga maqlay ayaa xaaladda dagaal ee aagagaasi si weyn u bedeshay, sidoo kalena muujinayso xaaladda kacsanaanta dagaal ee ka jirta aagagaasi iyo dhaqaaqyada xooggan ee si weyn xilligan uga soconaya. Xogihii ugu dambeeyey dagaalka kooban, duqeymaha halkaasi ka dhacay iyo xaaladda dagaal ee xilligan ayaan kula wadaagi doonaa daawada wixii ku soo kordha wararka iyo warbixinada xiga ee aan halkan ku baahino.